Waa 4ta bishii Ogosto, sannadkuna waa 2018. Jigjiga waagu samaan ayuu ugu baryey, dadkuna waxay u huleeleen shaqo maalmeedkooda, xafiisyada dowladda, bangiyada, goobaha ganacsiga, huteelada, dugsiyada iyo jaamacadaha. Dhammaan magaaladu waxay ku jirtay nolol maalmeedka joogtada ah. Hal mar oo aamintu ku beegneed 9:30 barqanimo, waxaa si lama filaana u qarxay sawaxan, boob, dhagax tuur, rasaas, qaylo, kala yaac iyo magaalada oo cidhif ilaa cidhif gacanta la saaray lana burburiyey, wixii hanti taallayna la boobay, qaarna dab la qabadsiiyey. Waxa uu ahaa qorshe ay ka soo baaraandegeen maamulkii xilligaas jiray, iyagoo magaalada ku soo fasaxay dhallinyaro boqolaal ah oo lagu magacaabay Heego. Qorshuhuna waxa uu ahaa in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan Jigjiga, dadkeeda iyo hantideeda, sidoo kalena burburiyaan oo dhulka la simaan dhammaan magaalada, iyaga oo ku gabanaya magaca Soomaali weyn, taargetna ka dhiganaya muwaadiniinta lagu tuhunsanaa inay ka soo jeedaan qoomiyadda Oromada, sidoo kalena bartilmaameedsanaya ganacsiyada waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed qaarkood. Burburka Jigjiga maalinkaas ma ahayn mid loo sinaa. Waxaa jiray ganacsiyo si gaar ah loo ilaaliyey oo aan waxba la yeelin. Ilbiriqsiyo gudahood ayay meesha kaga baxday dowladnimadii, kala dambayntii, sharci dhowristii iyo xataa lahaanshihii dalka oo ku soo hadhay xubno yar.
Annagoo kolley shaqadeennu baan ku jirno oo nabad qabno, xuduud ilaa Jijiga oo dhexdeena dhib jiro jirin. Maanta markaan toosnay aroortunba makalaakiyaa noo qabsaday oo zuu wato, wax kas wato, qori wato.
Baraaruga ugu weyni waxa uu ahaa kolkii ay si toosa bogagga Facebook u soo galeen hoggaamintii xilliga oo cataab iyo oohin aan looga baranin ku hantaatacaya, kuwo la fahmayo iyo qaar aan la fahmayninba, sheegayana in ay duulaanka Itoobiya afgembiyeen xukuumaddii deegaanka, madaxweynihii kolkaas oo Cabdi Maxamuud Cumar ahaana aan la haynin meel uu jaan iyo cidhib dhigay, oo ay weerareen iskuna gadaameen militariga Itoobiya. Taliskaasi waxa uu maalintaas adeegsaday oo Jigjiga la burburay hantidii dadweynaha, sida gaadiidkii dowladda oo xuduudaha lala tallaabay, maaliyaddii oo jawaane iyo jeebab lagu xaalufiyey, iyo xataa warbaahintii ESTV oo xilligaas dabka ku holcinaysay Jigjigada gubanaysa. Meel walba waxaa ka baxayay qayle iyo oohin, rasaasta ayaa harbeeshay. Magaalada oo idilna waxaa ka baxayay codad la soo habeeyey oo lagu tilmaamayo in ay shacabku diidan yihiin wax loogu yeedhay gumaysiga Itoobiya, una guurayaan midnimo Soomaaliyeed. Ranjiyo la soo qorsheeyey ayaa magaalada oo dhan lagu xardhay magaca CMC oo loola jeeda Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale Heego iyo ONLF ayaa lagu xardhay gidaarada. Qof kasta oo maalintaa Jigjiga joogay waxa uu ku mashquulay sidii uu naftiisa u meelmarin lahaa. Mid boob u xayta, mid bisinka xajista, mid Heego ugaadhsada, mid dhagax tuura, mid hayaama iyo mid ka xun burburka magaalada oo difaac gala. Saadaaliyayaashu maalinkaa waxay sheegayeen in ayna Jigjiga ka soo kaban doonin 10-ka sane ee soo socda burburka ilbiriqsiyadaa gaadhay. Waxaa xorriyad lama filaana helay maxaabiistii ku jirtay xabsiyada magaalada Jigjiga. Ganacsiyada iyo hantidii lameylaawaanka ahaa ee miridho yar gudahood lagu waayey maalinkaas waxaa ka mid ahaa warshadii furaashyada ee Jigjiga Foam Factory oo dab lagu holciyey, kuna shuf beeshay hanti ka badan malaayiin bir. Bangigii ganacsiga Oromiya oo gebi ahaanba khad ka baxay, hantidii shacab ku kaydsadayna la boobay, qaar kalena dabaylaha la raaciyey, qasnadihii yaalayna la rartay. Crown Hotel oo xilligaasi casri ahaa, balaayiin birna ku baxday, ayaa subaxdaas dukumdaakum laga dhigay loona bedelay halaqyo galeen. Wax walba wuu istaagay, Jigjigana waxaa ku habsaday qiyaamo yar. Baabuurta ayaa ka mid ahaa waxyaabaha khasaaraha loo geystay, oo xilligaasi baabuurtii maraysay jidadka waxay la kulmeen wax xil leh, iyada oo dhallinyaradaasi ay kaxaysanayeen magaaladana ku burburinayeen, qaarkoodna gubayeenba. Waxaana la xasuustaa baabuurka ay dhallinyaradaasi ku cararayeen ee ku gadoomay Garab Case, kuna haligmeen 27da dhallinyarada ahaa. Qalalaasihii taariikhiga ahaa ee 4ta Ogosto ka dhacay magaalada Jigjiga waxa uu ka tegey mahadhooyin iyo casharo nololeed oo aan sinaba uga go'aynin maanka reer Jigjiga. Waxa uu ahaa maalin madow oo ay dad badani caydhoobeen, dad badani barakaceen, dhiig badanna daatay. Waxa uu ahaa maalin ay soo afjarantay dhibaatadii iyo waayihii madoobaa ee carjuuqdheh, soona baxday cadceedda isbeddelka ee maanta la hayo. Walow ay jiraan dadyow ayna u qurqursanayn ama iyaguba ka faa'iidaystay dhibaatadii Jigjiga soo martay maalinkaas, haddana shacabka deegaanku waxay barteen dhibaatada kala yaaca, boobka iyo dowlad la'aanta. Lamana filayo inay shacabka deegaanka Soomaalidu mar labaad u sacabatumaan nidaam barakiciya shacabka, meeshana ka saara xasilooni ku noolaanshaha.